Munaasibadan oo maanta lagu qabtay xarunta guddida qandaraasyada qaranka, islamarkaana lagu shaacinayay mashruuca timirta, ayna kasoo qayb galeen shirkadaha kala duwan ee ku tartamayay, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasyada ee Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen.
Tartankii waa inoo furan yahay. Saakoo ay bishu 10 tahay, waxaynu u ballansanayn inaynu mashruuca timirta aynu furanno. Waxaa kusoo tartamay 12 shirkadood ayaa buugta qaatay. Shirkadii la yeedhiyaaba buuggeeda miiskan bay soo saaraysaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a wakiilada ka socda shirkadaha ku tartamaya qandaraaskaasi.
Sidaa ragga horeba sheegay, waxaan u aragnaa in qaab cadaaladeed loo dhigay, maadaama dadku badan yahay, siilkana annagu aanu qaadanay. Halkaa wixii nooga soo baxana waanu ku qancaynaa.
In ay guddida qandaraasyadu nagu soo wareejiyeen inay qiimihii, yacni qiimaha lagu dhaqmayo, lagu tartamayo, ay saddex price soo sameeyeen. Saddexdii price ay soo sameeyeen annaga ayna durasiin, annagu qofka naga midi oo shirkada ka midi qaado, kaasna lagu dhaqmo.
General Trading. Marka runtii dee processku siduu socdo waa ku qanacsana. Awalan qofka Ilaahay u calfaana helaya.
Mas-uuliyiin ka socday madaxtooyada iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo mas-uul ka tirsan guddida qandaraasyada oo halkaasi ka hadlaya iyaguna waxay tibaaxeen.
In cadaaladda Alla nagu sugo guddidayadana hawsha ku jirta. Idinkana waxaan isku codsanaynaa dee imika dhowr iyo tobankaa shirkadood halkan liiskooda ku yaallo, miduun baa ka helaysa, inta kalena way waaye.
Man laa yashkur innaas laa yashkur illah bale. Qofka biniaadamka uma mahadnaqina, uma mahadnaqo dadka kale. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa, hawshani waa hawl aada u culays badan. Waxaa ninkii ku guulaystaa dee Yube iyo waxa weeye Tukaraqo hadduu doono aanu weligii arag iyo Saylaco aanu dee meel laba usoo marin baa laga yaaba in la yahay dee shaqadaadii baa ku xidhan, tag.
Runtii waxaad arkaysaa in cadaalad dadka horteeda in bartaa qiimihii iyo shirkad kastaaba goortii keenayso, waxay ku tartamayso, intaba halkan lagu caddaynayo. Taasi waan isleenahay guddida qandaraasyada qaranku hawl fiican oo qaranku u xil saarnayd ay runtii ay guteen. Annaguna cid kastoo ku guulaysataba annagu gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Inta kale hadhayna insha Allah waxaan aaminsannahay inay mar labaad heli doonaan, laakiinse iminka cidda ku guulaysataa runtii annaga markay noo timaado waxaan arkaynaa inay si cadaalada, annagu goobjoog ahaan wax rooloon ku leenahay ma jirto.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.